Maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Juun ayaa si rasmiya waxa u soo gaboobay guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bilaabmay 15-kii bishan aynu ku guda jirno. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa sharaxaya socodkii imtixaanaadkaasi ay ku dhammaadeen muddadii ay ka socdeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
6 cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd. 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkulada oo ka dhacay ma jiro. Waxa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho, caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado, meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Waxaa markaan saxaafadda iyo cid walba la socodsiinaynaa inuu sanadkani u ahaa Somaliland sanad guul badan runtii xambaarsan, iyadoo oo waxyaalo fara badani ka dhacdhacayeen dalalka deriskan hareeraheenna. Waxaase Ilaahay inagu galladay innaga in Somaliland haba yaraatee wax alla wax ka xataa hadalhayn imtixaan baxay iska daayo in la hadal hayo. Idinkuna markhaati baad ka tihiin xataa websiteyada iyo meel toona awal xataa imtixaanaad beenaa lasoo dhigi jiro o odhan jira imtixaankii waa la helay. Ilaahay mahadiis, innaga xataa websiteyada lama soo dhigin waxbaa la helay, xataa maynu maqan sanadkaa maanta. Arday ilaa 3000 oo dhowdhowa ayaa ka hadhay imtixaanaadka oo ahaa ardaydii booday. Iyadana runtii iyagana waanu mahadnaqayaa, badidoodu 99% way nala qaateen.
Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa isna ka warramay doorkii ay ka qaateen ardayda ku jirta barnaamijka Shaqo Qaran oo ahayd hawshii ugu horreysay ay qaranka u qabtaan.
Dhallinyarada Shaqo Qaran waxay kusoo kordhiyeen keliya, way sii qurxiyeen in hawshii xafiiska imtixaanaadka awalba uu hayey ayuunbay sii qurxiyeen. Awalba ceeb may lahayn xafiiska imtixaanaadku hawshu qaban jiray iyo wasaaraddu, way sii qurxiyeenuun. Iyaguna hawl fiican bay qabteen, wadaniyad badanna waa ku jirtaa. Waxyaalihii raaya la sheegsheegi jirayna way suuliyeen runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed ayaa isna iftiimiyey in ay aada ugu mahadnaqayaan dhammaanba mas-uuliyiintii bulshadii kala duwaneed ee waalidiinta iyo ardayda lahayd ay ka qayb qaatay in imtixaanaadka ay u qabsoomaan si habsamiya.
Dal ahaan iyo ummad ahaan iyo wasaarad ahaanba, dadaalka ay wasaaraddu waddo ee qeybaha kala duwan ee waxbarashada lagu tayeynayo waa inaynu inakuna qayb ka ummad ahaan aynu ka qayb qaadano, haddaynu nahay hogaamiyeyaasha bulshada iyo waalidiintaba, oo ardayga loo sheego geedi socodkaaga waxbarasho haddaad khiyaamayso inay mustaqbalkaaga ka go-antay. Markaa arday booda, arday imtixaan qisha, sidaas sanadkaa uu inooga yaraaday. Waxaynu doonaynaa inuu sanadaha dambena zero gaadho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa tilmaamay in wax dhibyaanay ka dhicin muddadii imtixaanaadku ay socdeen. Waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka iyo dhammaanba howlanadii ka qayb qaaatay imtixaanadaasi.
Maanta annaga waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Saxaafadda, bahda saxaafadda oo sidii la sheegay si mas-uulnimo leh, isxilqaannimo leh, qadarin iyo leh, Ilaahay hadduu ku ron yahay dadaal leh u tabinaysay maalin walba imtixaanku halkuu marayo.
Qaar ka mid a ardaydii kala duwanada ka baxday sanadkan imtixaanaadka shahaadiga 2019 ee dugsiyada sare fasalka afraad ayaan jecel dareenkooda inaan weydiiyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Dareenkaygu runtii maanta lama soo koobi karo, annaga iyo ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare Maxamuud Axmed Caliya, dhammaan ardayda kala duwan ee u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga.
Magacayga waxa weeye Hibe Siyaad Ciise, waana dugsiga Alrishaad Secondary School. Aad iyo aad baan horta maanta u faraxsana because the graduation baan noqonayaayo, jaamacaddan tegaya, fourkiina uu iga dhammaanaya. Wax badanoo dee in badanoo aadna waan u weynaanayayo, halkii dariiskii intiina qayb baa layga dhigaya.
Waa Jacfar Axmed Bade, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.